Waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfad laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lehi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysa aan ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaryar marka isweydiino. Halkan waxaa ka hadlay Daawud Jeyte iyo Agaasime Cali. Waxaa eegtaan maalintii ay maxadkaas ku jireen labadaas qofoo Soomaaliyeed oo halkan ka hadashay iyo maantay inta sano oo naga luntay annaga. Waxaa ku xisaabtantaan Daawud Jeyte sanadkii uu ku jiray oo ardadii ay la dhiganaysay iyo maalintii maxadkii uu burburay, dalka annaga nagu dheggan sanad walba wuxuu laba jibaarayey, saddex jibaarayey, afar jibaarayey dad xirfad leh oo ka soo baxayay maxadyo kala duwan oo aqooneed. Waxaa kaloo barbar dhigtaan maxadkii isaga ahaa meesha uu ku yaalay, sawirkiisiina la tusay siduu u yaallo. Waxaad ka fikirtaan 87-dii ama 8-dii haddii dalka Kenya ama Uganda ay lahaayeen maxad dhismihiisu saas u egyahay, waxaad qiyaastaan maantay sida uu maxadkooda u yaallo. Annagu hadda wasiirkeennu wuxuu leeyahay ama qofka halkan ka hadlay, dad baa iska degan ama arcarbeed baa ku jira ama xoogaa lagu haystaaba. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo waxaan daawanaya ama halkan fadhiya oo haddana aanan u qushuucayn meesha dalkooda uu joogo, waxaan rabaa inaan wax isugu noqdo, yani nolol caadiya ayaa nolol aan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed la noqoto. Yani waxaa la rabaa in la damqado. Xaggee baan joognaa? Anaa idiin sheegaya waxaan joognaa. Waxaad ka soo qaadaa inaad xoolo dhaqato tahay, inaad neef ariya ama ari aad ka ganacsato. Waxaa la rabaa neefka ariga marka qofka reer miyiga ahi uu ku dadaalo sanad ama laba uu iibinayo, meequu ka heli karaa? Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah, meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Wakti meequu geliyey? Taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo 2 ama 3 sana aad dhaqanaysa. Haddii midna uu $1000 yahay, midna $50 yahay, midna 10 daqiiqo ay ku baxdo, midna 2 sano ay ku baxdo, waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan qabyaalad. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan laaluush iyo musuqmaasuq. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan inay markhaati ka noqdaan dowladnimadooda in lagu ciyaaro. Weli dadka Soomaaliyeed waxay u ciil qabaan sawiradaas in lasoo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay in la ogaado dadka dhallinyarada ah oo 70%-ka oo annaga naga dambeeya inay xaq u leeyihiin mustaqbalkan ka duwan. Qof walba waxaa laga rabaa inuu aqbalo in waxaa naga dumay aanay ahayn sarihii nala tusay ama hay-adihii waxbarashada ama dhaqaalaheen. Waxaa.
Waxaa la rabaa qof walba inuu aqbalo qayb gudaheenna ka midana inay duntay. Oo u baahan in dib loo soo dhiso tartiib tartiib. Sababtoo ah haddii meel aan isugu nimaadno oo aan saruhu inay dunsan yihiin aragno oo aanay nagu soo dhacayn, meeqa sano ayay qaadatay in la dhiso? Sababta loo dumiyey maxay tahay? Sababta loo dumiyey miyaan weli ku taagannahay? Ma qaar baa weli saas ka shaqaynaya, qaarna waa aamusan yihiin oo waa u qashuucaya, mise waa ka xanuunsanaynaa? Adduunyo waxaa lagu nool yahay aana dalkaada ku noolaan karin haddaana tartami karin. Gurigaada iyo businesskaada lagaa qaadanayaa haddaadan xirfad lahayn. Marka ugu dambaysa dalkaada adeega ku noqonaysaa, sababtoo adduunyada waxay u dhammaanaysaa sideebaad aqoon isugu difaaci kartaa. Halkan markaan annagu machadka isgaarsiinta dib u furayno, dowladda nagu dheggan oo Jabuuti maanta waxay isugu yeertay madaxda dowladaha Afrikaanka si ay u tusto balaayiinta dollar ay gashatay ganacsiga la yidhaahdo free portiga. Dowladda Kenya oo nagu dheggan waxay dhoofinaysaa shidaal. Dowladda Itoobiya oo nagu dheggan sidaas oo kale. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Soomaaliya waxaa la rabaa in la xisaabtamo. Xisaabtan ma haysaan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, qabyaaladana aan qarannimo ku bedelno, laaluushka iyo musuqmaasuqana aan daacadnimo ku bedelno, fadhi kurdirirkana aan shaqo ku bedelno. Waa mahadsantihiin.